Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Waxaad ku soo dhowaataan wararka Soomaalida ugu waaweyn oo xiliyadan oo kale aan idiin soo gudbinno. Qodobada maanta ugu waaweynna waxaa ka mid noqonaya ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo sheegay inaysan waxba ku jabnaynin afka Soomaaliga haddii uu noqonayo luqadda keliya ee looga hadla dalkiisa. Markab dhuxul ka dhoofin lahaa magaalada Kismaayo oo maalmo halkaasi ku xayiran iyo muran hareeyey dhoofinta dhuxushaasi. Abiy Axmed oo sheegay in tallaabo ay ka qaadi doonaan madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo saraakiishii la soo shaqaysay. Taliyaha ciidanka xoogga dalka oo sheegay in shaqa abuur ay u samayn doonaan dhallinyaro Soomaaliyeed. Maamulka Somaliland oo sarkaal ka tirsan jamhadda ONLF ka dalbaday inuu booqasho ku tago deegaanadooda. Madaxweynaha cusub ee DDSI-da oo ururka ONLF 7 qodob kula heshiiyey. Somaliland oo xarigga xogayaha ra'iisul wasaare ku-xigeenka ee ku xidhan Hargeysa ku micnaysay macluumaad uu ka gudbinayey deegaanadeeda una gudbinayay xukuumadda Soomaaliya. Xujay u dhashay dalka Ciraaq oo isku dilay xajka iyo qaar ka mid ah eheladiisa oo xaalad deg dega galay. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo amar duldhigay siyaasiyiinta mucaaradka iyo warar kale oo ka soo baxaya wasiiro ka soo jeeday dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ku xidhan magaalada Hargeysa. Wararkaas iyo warar kale oo daahsoon ayaa daawan doontaan, daawadayaal. Kulan wacan, daawadayaal, mar kale qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan ayaan guda geli doonaa. Markan waxaynu ku bilaabayaa ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa sheegay in luuqadda Soomaaliga haddii ay noqoto luuqadda koowaad ee looga hadlo dalka Itoobiya in aysan wax dhib ah yeelan doonin. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo wax laga weydiiyey in luuqadda af Oromiga uu ka dhigayo luuqadda koowaad ee looga hadlo dalka Itoobiya ayuu sheegay in aysan ujeeddadu sidaasi ahaynin, hase yeeshee micno gooniya aysan soo kordhinaynin in luuqadda Oromiga ama Soomaaliga ama sidoo kale Tigreega looga hadlo dalka Itoobiya. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed waxa uu sheegay in muhiimaddu ay tahay midnimo iyo wadajir dadka reer Itoobiya in loo muujiyo, islamarkaasna iyaguna muujiyaan, hase yeeshee wax micnaha aysan ku jabnaynin in la yidhaahdo luuqad kasta waa luuqadda koowaad ee looga hadlo dalka Itoobiya. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed mar uu soo hadal qaaday waxyaabaha ay ka yeeli doonaan madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayuu yidhi. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu si qoto dheer uga hadlay go'aamada dowladdiisu ay ka qaadan doonto madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdi Maxamuud Cumar. Abiy Axmed oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in dowladdiisu ay qorsheynayso in tallaabo ay ka qaado Cabdi Maxamuud Cumar iyo mas-uuliyiintii lasoo shaqaysay. Waxa uu tilmaamay in dhibaatooyin uu ka geystay, islamarkaasna dowladdiisu waa dhibaatooyin uu ka geystay dowlad deegaanka, islamarkaasna dowladdiisu ay qorsheynayso Cabdi Maxamuud Cumar iyo kooxdii la soo shaqaysay inay ka qaado tallaabo looga samri karo dhibaatooyinka ay geysteen. Ha yeeshee Abiy Axmed ayaa sheegay in maxkamadii ay go'aan ka gaarayso, islamarkaasna ay sugayaan in cadaaladda ay horkeento. Abiy Axmed ayaa shirkiisa jaraa'id ku sheegay waxyaabaha u qabsoomay muddadii uu hayay iyo isbeddelka uu la yimid, waxyaabaha u hirgalay, waxa uuna sheegay in waxyaabo dhowr ah ay u hirgaleen. Abiy Axmed ayaa mar wax laga weydiiyey in dalka tan iyo markii uu xilka qabtay dhibaatooyin qalalaase ay ka dhaceen, waxa uu sheegay in aysan arrintu sidaasi ahayn, hase yeeshee waxyaabaha u qabsoomay ay ka badan yihiin dhibaatooyinka dalka ka dhacay. Dowladda Itoobiya ayaa horaantii bishan qalalaase xoogan oo ka dhacay magaalada Jigjiga iyo weliba deegaanada Soomaalida ee dalkaasi Itoobiya ayuu xilka kaga degay madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdi Maxamuud Cumar, ka gadaal cadaadis kaga yimid dowladda uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed, waxaana hadda uu ku jiraa xabsi guri ah oo ku yaala magaalada Addis Ababa ee dowladda federaalka Itoobiya. Weli Garaad TV ayaa daawanaysaan, daawadayaal, warkii ayaadna la socotaan. Markaan Kismaayo ayaan aadayaaye, markab halkaasi dhuxul ka dhoofin lahaa ayaa maalmo ku xayiran, iyadoo dhinaca kale dhoofinta dhuxushaasi muran badani uu hareeyey.
Magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxaa lagu soo warramayaa inay ka taagan tahay isqabqabsi ku aadan markab maalmo dekadda Kismaayo ku xirnaa, kaasi oo la sheegay inuu doonayay inuu dhoofiyo halkaasi dhuxultaallay. Sababta markabku uu ugu xayiran yahay dekadda ayaa dad xogogaal ah waxay Garaad TV u sheegeen inay tahay isqabqabsi dhinaca lacagta, iyadoo markabka uu yahay mid qaada dhuxul dhan 55,000 oo kiish oo dhuxul ah. Murankan waxa u dhexeeya maamulka dekadda Kismaayo iyo sidoo kale madaxda ugu sarreysa maamulka Jubbaland iyo weliba ganacsato dhuxusha laheed la dhoofinayo. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ayaa horey u mamnuucay in dhuxusha laga dhoofiyo dekadaha Soomaaliya, iyadoo maamulka Kismaayo marar badan lagu eedeeyey inay dhoofiyaan dhuxusha, inkastoo arrintaasi ay beeniyeen. Hase yeeshee dhowaan safiirka dowladda Maraykanka u qaabilsan Soomaaliya Donald Yamamoto ayaa sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya uu kala hadlay sidii looga baaqsan lahaa dhibaatooyinka dhuxusha ee Soomaaliya ka jira, dhoofinta lagu hayo iyo weliba nabadguurka kaga imaanaya dhulka dhuxusha jaristeeda iyo weliba shidisteeda. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa sidoo kale lasoo sheegayaa inuu kulan deg dega iskugu yeeray saraakiisha maamulkaasi iyo wasiiro ka tirsan maamulkiisa, taasi oo looga arrinsanayo xaaladda ka jirta Kismaayo iyo weliba magaalada Garbaharey oo xiisad aad u xoogani xilligan ay ka jirto, taasi oo u muuqata mid maamulka Jubbaland dhabarjab weyn ku ah. Haddii aan dib ugu laabanno wararka dhinaca Itoobiya la xiriirana, madaxweynaha cusub ee maamulka Soomaalida Itoobiya ayaa heshiis la saxiixday ururka ONLF, kaasi oo ka kooban 7 qodob. Madaxweynaha cusub ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa ayaa waxa uu kulankii u horreeyey la qaatay saraakiil sarsare oo ka tirsan ururka ONLF. Kulankan madaxweynaha iyo saraakiisha ka tirsan ururka ONLF dhex maray ayaa waxa uu qaatay muddo saacadaha, waxaana la isku weydaarsaday dhibaatooyinka ka jira deegaanka, khilaafka ururka ONLF kala dhexeeya maamulkii hore oo hogaaminayay madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, iyo intii kulanka uu socday oo madaxda saraakiisha waa saraakiisha ka socotay ururka ONLF iyo madaxweynaha ay ku afgarteen in lagu heshiiyo qodobo dhowr ah oo ay ka mid yihiin dhibaatooyinka ka jiray deegaanka in xal laga gaaro ee ka dhexeeya dowlad deegaanka iyo weliba ururka ONLF. Madaxweynaha iyo saraakiisha ka socotay ururka ONLF ayaa wadahadal dheer kadib waxay kala saxiixdeen 7 qodob oo ay ka mid yihiin in si deg deg ah loo qaato tallaabooyin lagu daryeelayo halgamayaashii ku naafoobay dagaaladii ka dhacay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, iyo in ururku uu si xor ah dhaqdhaqaaq siyaasadeed uga dhex bilaabi karo deegaanka Soomaalida Itoobiya, iyo qodobka saddexaad oo ah in laga fogaado wixii keeni kara isku dhacyo iyo sidoo kale qalalaase amni. Qodobka afraad ee ay ku heshiiyeen labada dhinac ayaa ah in wadahadallo mug weyn la dhex dhigo dowladda federaalka Itoobiya iyo sidoo kale ururka ONLF, islamarkaasna si rasmi ah ay u bilowdaan wadahadalladaasi. Qodobka shanaad ee ay ku heshiiyeen labada dhinac ayaa ah in laga fogaado wixii kala geyn kara shacabka deegaanka ama kala shaki iyo nacayb intaba keeni kara. Qodobka lixaad ee labada dhinac ay ku heshiiyeen ayaa ah in maamulka cusub ee dowlad deegaanka laga filan karo in uu ka ciyaaro doorkiisa fududaynta ururka ONLF in si sharci ah barnaamijyadeeda siyaasadeed ay uga hirgelin karto deegaanka. Qodobka toddobaad ee ugu dambeeya ee labada dhinac ay ku heshiiyeen ayaa ah in maamulka cusub ee deegaanka uu ballan qaado in doorasho xor iyo xalaal ah uu ka gaarsiiyo deegaanka, islamarkaasna ay ka qabsoonto muddada xilkiisa uu ku ekaado. Geesta kale, ururka ONLF oo dagaal muddo tobanaan sana ah kala dhexeeyey dowladda Itoobiya ayaa dhowaantan ku dhawaaqay xabad joojin hal dhinac ah kadib markii codsi uu kaga yimid ra'iisul wasaaraha cusub ee Itoobiya Dr Abiy Axmed. Weli daawadayaal warkii ayaadna daawanaysaan, Garaad TV-na waad nagala socotaan. Markan Somaliland, mas-uul ka tirsan jamhadda ONLF ayaa maamulka Somaliland waxa uu ka dalbaday inuu booqasho ku tago deegaanadooda. Wafdi ka socda maamulka Somaliland uuna qayb ka yahay wasiirka wasaaradda isgaarsiinta tiknolojiyadda maamulka Somaliland Cabdiweli Sheekh Cabdulaahi, agaasimaha madaxtooyada waa afhayeenka madaxtooyada Somaliland, wasiiro hore iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo siyaasiyiin ah ayaa magaalada Nairobi waxay kulan kula qaateen Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax oo ku sugan magaaladaasi Nairobi.
Mas-uuliyiinta ka socotay Somaliland oo kulan saacada qaatay Cabdikariin Muuse Qalbidhagax kula yeeshay magaalada Nairobi ayaa kulankeedu waxa uu quseeyey sidii Qalbidhagax ay uga dalban lahaayeen inuu u tago deegaanada Somaliland booqasho. Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax oo ah sarkaal ka tirsan jamhadda ONLF ayaa hoosta waxa uu ka xariiqay in sida ugu dhaqsiyaha badan uu u booqan doono deegaanada Somaliland dhowaan. Dhanka kale, mas-uuliyiinta ka socotay maamulka Somaliland ayaa qiray in Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax ay si weyn ugu soo dhoweynayaan deegaanadooda, islamarkaasna soo dhoweyn ballaaran ay u fidinayaan. Marka laga soo tago inay kulankan labada dhinac kaga wada hadleen booqasho Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax uu ku tago deegaanada Somaliland, ma jirto cid si rasmiya u og waxyaabaha kale ay ka wada hadleen. Hase yeeshee, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo dhowaantan isla hadlay, waxa uu ka dalbaday Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax in deegaanadooda uu soo booqdo, islamarkaasna casuumaad uu u fidin doono. Weli Garaad TV ayaa daawanaysaan daawadayaal, warkii ayaad nala socotaan. Qodobo kale oo dhowra ayaa inoo soo socda, hase yeeshee markan waxaan u gelayaa qodob kale oo la xidhiidha taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa sheegay in shaqa abuur uu u samayn doono dhallinyaro Soomaaliyeed. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Gaas Daahir Aadan Cilmi, ayaa markii u horreysay tan iyo markii uu magacaabay madaxweynaha Soomaaliya waxa uu booqasho ku tegey isbitaalka ciidanka xoogga dalka, isagoona u kuurgelayay xaaladda habsami u socodka ee howlaha isbitaalkaasi ka socda. Taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa kormeerka uu ku sameeyey isbitaalka waxaa ku welinayay saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka, waxauna kormeeray howlaha ka socda isbitaalka. Doctor Mahad Cabdulaahi Nuur oo ah howlwadeennada isbitaalka, islamarkaasna ah madaxa guud ee caafimaadka isbitaalka, ayaa kaga warbixiyey baahiyaha ka jira taliyaha isbitaalka, isagoona si qoto dheer uga sheekeeyey marxaladaha ay ku shaqeeyaan. Taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka, Sarreeye Gaas Daahir Aadan Cilmi Indha Qarsho, ayaa sheegay in sida ugu dhaqsi ah badan ee isbitaalka ugu samayn doonaan wax ka bedel, isagoona sheegay in dib casriyeyn ay ku samayn doonaan, islamarkaasna dhallinyarada Soomaaliyeed ay uga samayn doonaan shaqo abuur, taasi oo qayb ka ah isbedelada iyo dhiirigelinta wadotaliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee dhinaca dhallinyarada ku aadan. Dhinaca kale, taliya Indhaqarsho ayaa kormeer waxa uu ku tegay xarunta Villa Baydhabo oo ah qaybta saadka ee ciidanka xoogga dalka, isagoona salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo halkaasi ku sugnaa, waxaana warbixin uu ka dhageystay taliyaha hogaanka guutada ee xaruntaasi. Weli daawadayaal, Garaad TV ayaa daawanaysaan, warkii ayaadna la socotaan. Markaan waxaan u gudagelayaa xog ku saabsan wasiirada ku jira Somaliland gacantooda ee ka soo goostay dhowaantan deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo warar kale oo ka soo baxaya. Sida aan horey ugu baahinay wararkeeni aad daawateen, islamarkaasna Garaad TV aad ka daawateen, ciidamada maamulka Somaliland ayaa gacanta ku dhigay wasiiro ka tirsan maamulka DDSI da oo lagu qabtay magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland. Labadan wasiir ee gacanta ay ku dhigeen ciidamada Somaliland ayaa magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya u socday, waxaana la sheegay in ay ka soo baxsadeen dhinaca dowlad deegaanka, islamarkaasna dhaqaalo xoogan ay wateen. Wasiiradan oo ka tirsanaa xukuumaddii hore ee madaxweyne iscasile Cabdi Maxamuud Cumar ayaa lagu qabtay garoonka magaalada Hargeysa xilli ay wateen lacag xoogan oo ay kala soo baxsadeen magaalada Jigjiga, sida ay sheegayaan ilo lagu kalsoonaan karo oo Garaad TV uu helayo. Wasiiradan ku jira gacanta Somaliland ayaa waxay kale yihiin wasiirka waxbarashada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Ibraahim Aadan Mahad iyo sidoo kale wasiirka cadaaladda Cabdi Jaamac oo dhinaca xuduudka ah ee Togwajaale ka soo galay deegaanada Somaliland. Mid ka mid ah saraakiisha gacanta ku haysa wasiiradan oo Garaad TV xog muhiima siiyey ayaa sheegay inaysan weli cadaynin go'aan laga gaaray, balse aan weli go'aan laga gaarin wasiiradan ku jira gacanta Somaliland. Waxa uu sheegay in lagu hayo baaritaan maadaama lagu qabtay dhaqaale ay kala soo baxsadeen maamulka DDSI da. Wasiirka arrimaha gudaha maamulka Somaliland oo sidoo kale ka hadlay labadan wasiir ee gacanta ugu jira ayaa sheegay in weli ay weli baaritaan ku hayaan, islamarkaasna ay ogaanayaan sababaha ku kalifay in si sharci darra ay kusoo galaan deegaanada Somaliland. Wasiirku waxa uu tilmaamay in khaladka ugu weyn ee lagu haysto ay tahay inaysan haysanin dalkugal, islamarkaasna si dhuumaalaysi ay kusoo galeen deegaanada Somaliland.
Sidoo kalena ay gacanta ku sii hay doonaan. Sidoo kale wasiirka ayaa sheegay in aysan caddayn go-aanka ay ka qaadan doonaan, ha yeeshee ay marin doonaan sharciga. Dhinaca kale, maamulka DDSI ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaan weli ka hadlin wasiiradan ka soo baxsaday ee lagu qabtay magaalada Hargeysa iyo waxaa suurtagalnimada ah inay u soo cararaan dhinaca Somaliland. Weli Garaad TV ayaa daawanaysaan, daawadayaal. Isla wararkaasi la xiriira dowlad deegaanka ee Soomaalida Itoobiya ayaan ku guda jirnaaye. Madaxweynaha cusub ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiyana si adag ayuu ugu digay siyaasiyiinta mucaaradka ah ee dowlad deegaanka. Madaxweynaha cusub ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mustafe Maxamuud Cumar, ayaa markii u horreysay u digay siyaasiyiinta ka dhex wada dhibaatooyinka abaabulka ee ka dhan ah amniga deegaanada maamulkaasi. Mustafa Maxamuud Cumar waxa uu sheegay inuu soo gaarayo war aan farxad lahayn oo muujinaya in siyaasiyiin ku dhex sugan deegaanka Soomaalida ay horseedayaan dhibaatooyinka amni darre ee deegaanka ka jira. Waxa uu Mustafa Maxamuud Cumar sheegay in maamul ahaan aysan u dulqaadan doonin dadka ka dhex wada qaska iyo dhibaatada muwaadiniinta ku nool deegaanada Soomaalida Itoobiya, islamarkaasna aan la ogolaan doonin in burbur ay u horseedaan deegaanka. Waxa uu tilmaamay in ay jiraan shakhsiyaad horay kaalin weyn uga qaatay rabshadihii ka dhacay deegaanka, islamarkaasna hadda uu sheegay in abaabul kale oo deegaanka ka socda ay qayb ka yihiin. Weli Garaad TV ayaa daawanaysaan, daawadayaal, warkii ayaadna la socotaan. Qodobo kale oo dhowr ah ayaa inoo soo socda, hase yeeshee markaan waxaanu galayaa Somaliland ayaa xogayaha ra-iisul wasaare ku-xigeenka ee Hargeysa ku xiran waxay ku eedeysay inuu macluumaad ka qaadayay deegaanadeeda, islamarkaasna uu u gudbinayay xukuumadda Muqdisho. Waxaa warar dheeraada ay ka soo baxayaan xarigga xogayaha ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, Abukaate Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, oo ku xiran magaalada Hargeysa maalinkii saddexaad. Xogayaha ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, Cabdiqani Yaasiin Maxamed, ayaa weli waxa uu ku jira ciidamada, waa gacanta ciidamada Somaliland, kadib markii laga dhex qabtay magaalada Hargeysa. Cabdiqani Yaasiin Maxamed ayaa maalinkii saddexaad waxa uu ku xiran yahay xabsi laamaha ammaanka Somaliland ay ku leeyihiin magaalada Hargeysa, iyadoon sababta si rasmiya loo ogeyn. Hase yeeshee waxaa lagu wadaa in maxkamadda lasoo taago. Saraakiisha ammaanka ayaa sheegeen Cabdiqani Yaasiin Maxamed oo ay ka wareysanayaan ujeeddada uu soo gaaray magaalada Hargeysa, iyagoona ku eedeeyey in macluumaad uu ka qaadaya Somaliland, islamarkaasna uu gudbinayo dowladda Soomaaliya, si amar la-aanana uu ku soo galay magaalada Hargeysa. Hay-adaha amniga Somaliland weli wax war ah kama soo saarin marka laga soo tago eedeyntaasi ay u soo jeediyeen xarigga sargaalkan ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ee ku xiran magaalada Hargeysa. Horey sidan oo kale Somaliland waxay deegaanadeeda ugu xirtay dad dowladda dhexe ee Soomaaliya xilal ka soo qabtay iyo kuwa tegey meelo ka baxsan deegaanada Somaliland ee dhulka kale ee Soomaalida, kuwaasi oo xitaa qaarkood shirar ay ka qayb galeen. Dhowaan ayay ahayd markii Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow lagu xiray magaalada Hargeysa kadib markii uu kulan dhaqameed kaga qayb galay deegaanada Puntland. Waxaana sidoo kale kasii horeysay Naciimo Abwaan Qorane oo iyadu muddo ku xirneed xabsi ku yaala magaalada Hargeysa. Weli daawadayaal waxaad daawanaysaan warkii Garaad TV ayuudan kaga imaanaya. Markaan dhinacaas iyo dalka Boqortooyada Sacuudiga haddii aan aadno, xujay u dhashay dalka Ciraaq ayaa iska soo tuuray mid ka mid a masjidyada ku yaala xajka dushiisa sare, isagoona kadib xaalad deg dega ay galeen qaar ka mid a eheladiisa. Xaajigan u dhashay dalka Ciraaq ayaa ku dhaqaaqay arrin la yaab leh kadib markii uu iska soo tuuray dabaqa sare ee masjidka Kacbada, isagoo dhulka isku soo tuuray, kadibna halkaasi ku dhintay. Xaajigan oo magaciisa lagu sheegay Xuseen Xamiid Al Xaydari, isla markaasna 43 sano jir ah, ayaa la sheegay inuu dusha sare ee masjidka tegay, islamarkaasna uu isu soo tuuray, taasi oo keentay in dhulka si xooga ugu soo dhaco, islamarkaasna uu geeriyoodo. Waxa uu dhaawacay laba qof oo dadkii dhulka ku sugnaa kadib markii uu ku soo dhacay, islamarkaasna dadkaasi isbetel la geeyay, xaaladooduna ay tahay mid ay soo hagaagayso. Wararka ayaa sheegaya in xaajiga aysan xaaladiisu caadi ahayn, islamarkaasna dhowaan uu geeriyooday wiil uu dhalay, waxaana la socday hooyadiis oo iyaduna markii uu isdilay gashay xaalad caafimaad darro oo deg dega. Waxa uuna falkan uu ahaa mid argagaxal iyo layaab ku riday dadkii xujayda ee ku sugnaa xajka.
Ninkan ayaa la sheegay in uu ku dhawaaqay ereyo Shiico ah iyo sidoo kale magaca hogaamiyaha Shiicada ee Ciraaq, Mukhtaar al Saadir, intii uusan bilaabinin falkan isdilka ah. Weli daawadayaal, Garaad TV ayaa daawanaysaan, warka ayaadna la socotaan. Markan ra-iisul wasaare hore oo dowladihii hore ee Soomaaliya soo maray ayaa riya maalmeed ku tilmaamay qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan doorashooyinka 2020-ka. Maxamed Cabdi Yuusuf oo ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya xilligii dowladdii Cabdiqaasim Salaad Xasan ayaa waxa uu dhaliilay dowladda Soomaaliya ee uu hogaamiye madaxweyne Farmaajo, weliba ra-iisul wasaare Kheyre. Waxa uu sheegay Maxamed Cabdi Yuusuf hadda in dalka laga diiwaan geliyey ku dhowaad 30 xisbi, taasina ay tahay mid qalad ah, islamarkaasna loo baahan yahay in dalka laga diiwaan geliyo kaliya saddex xisbi. Waa in dastuurka dalka laga bedelo lagana dhigo saddex xisbi oo kaliya, balse haddii la yidhaahdo waa free bilaash ah in qof walba uu diiwaan gelinayo xisbi, kuwaasi oo isku bahaysta jufo qabiil aan waxtar intaba lahayn, ayuu yidhi ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdi Yuusuf. Isagoo sii hadlaya ayuu sheegay in dalka xilligan aysan ka dhici karinin doorasho qof iyo coda, islamarkaasna aysan suuragal ahaynin, isagoo caddeeyey in dalka ay ka jirto dowladda dadka midayn karta islamarkaasna gaarsiin karta doorasho qof iyo coda. Marka laga soo tago hadalka ka soo yeray Maxamed Cabdi Yuusuf oo ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya xilligii dowladdii madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan, haddana madaxda ugu sarreysa dalka in badan ayay ku celceliyeen islamarkaasna ballan qaadeen in dalka 2020-ka marka la gaaro doorasho qof iyo cod ah ay ka dhici doonto. Guud ahaan daawadayaal, intaasi ayaan jeclahay inaan kusoo gabangabeeyo warkii oo aad ka daawanayseen Garaad TV. Daawada, haddii aad doonayso wararkeenna wakhti kasta aynu soo gelino channelka inaad hesho, fadlan subscribe dheh, gambaleelka ku dhufo si aad daqiiqad walba u hesho wararkeenna. Ha ilaawin inaad like iyo share intaba dhahdo. Tan iyo kulanti dambe, daawadayaasha xiisaha leh ee Garaad TV, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.